Soo jiray ilaa uu wakhtigii isticmaalka ee jidkaa dhismihiisii sameeyey. Waxaa maanta farxad kale inoo ah inaynu dhagax dhignay dariiqii u dhexeeyey Lowya Cadde iyo Boorama oo maanta. Anigoo ku hadlaya afka Asarda, afka shicibka gobollada Awdal iyo Salal, waxaan ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hoo dariiqaa u galayno, insha Allahu tacaala. Dowladda oo mas-uulkii ugu sarreeyey maanta inala fadhiyana waxaan ka codsanaynaa inay kaalintoodii ay Dila iyo Boorama ay ka qaateen si ka badan inay ka qaataan. Walaalayaal, dad badan aad iyo aad u wanaagsan yahay. Walaalayaal, madaxweynaheenu maanta ku sifoobay inuu noqdo madaxweynihii horumarka inuu noqdo ayuu ku sifoobay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kaalin guriga ka qaadan doono mashruuceena dariiqa ee Lowya Caddo iyo Boorama, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xafladda oo ballaaran, dadka hadlaya oo badan darteed, waxaan isku dayaynaa mar walba inaynu xafladda hadalkeena soo koobno. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq u jeediyo dadkii dariiqan nagala qayb galay, inaan mahadnaq u jeediyo. Waxaa awalan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo marka dariiqaas saddex loo qaybso laba ka mida dhameeyey. Waxaan mahad u celinayaa wasiirka madaxtooyada oo ahaa wasiirka ay hoos tagaan dariiqyada ay hoos tagayaan. Runtii si ixtiraam leh, karti leh ayuu Ilaahay ilankii noola shaqeeyey intaas socday. Waxaan mahad u celinayaa qurbajoogga gobollada Awdal iyo Salal ka soo iyo Gabiley ka soo jeeda oo runtii si mugla uga qayb galay dariiqaas. Waxaan mahad u celinayaa shirkadda Dahabshiil, Dahabshiil Group, oo qaaraankii shirkadaha ugu badnaa ugu deeqday dariiqa. Waxaan mahad kale u celinayaa shirkadda Telesom oo iyaduna kaalinta labaad xagga shirkadaha dariiqaa ka gashay. Waxaan mahad u celinayaa qurbajoogga, aan idhaahdo sorry, shicib weynaha Jabuuti dad ka mida oo noogu deeqay laba cagaf oo aanu shaqada kaga qayb galnay. Waxaan mahad u celinayaa kambaniga Omar Group oo isaguna deeq ballaadhan dariiqaa ka geystay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shirkadda Amal Express oo iyaduna deeq ka geysatay. Waxaan halkan ka kale mahad u celinayaa Camuud Foundation oo iyaduna dariiqaasi ka qayb. Waxaan mahad u celinayaa salaadiinta gobollada Awdal, Salal, Gabiley ka soo jeeda oo taageero mugle ka geystay dariiqa mashruucii geli lahaa. Waxaan mahad u celinayaa marjac iyo Asarda. Asardu marjac bay lahayd aan ku dhaadanno, howlo badan naga soo dhex saaray. Ragga marjac iyo Asarda waxaa ka mid ah Sheekh Cabdillaahi Sheekh Aljuhaan, Maxamed Nuur Salaamiye, Cabdiraxmaan Muuse, Xaaji Cabdi Xasan Tukaale, Doctor Walhad, Brofeser Saleebaan Axmed Gule oo marjac iyo Asarda ahaa. Waxaanu hadalka uga celinayaa Maxbuub. Maxbuub waxa weeye chairmanka IGAD oo si personal ah 10,000 oo euro jeebkiisa looga siiyey. Walaalayaal, waxa weeye qofku markuu ka qayb galo mashruuc wuxuu leeyahay in loo mahadnaqo. Qofkaan dadka u mahadnaqay Ilaahay looma mahadnaqayo. Marka waxaa nagu waajiba inaan ciddii dariiqaa ka qayb gallay aan u mahadnaqno. Marka iya raalli laga ahaado. Waxaan mahad u celinayaa, sidaan horeba ugu qadimay, dadkii reer Boorama ee ganacsatada ahaa ee rumeeyey inaan dariiqaa samayno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa haweenkii qaadhaanka soo.
Badnaayeen runtii waan ka xumahay, mid ma koobi karo. Aad ba u mahadsanyihiin. Mashaariicda uu inoo wado waxaa ka mid ah dariiqa Dila Kalabaydh oo ah inta dariiqii ka dhiman. Waad ogtihiin oo dhammaantiin u googo'ay. Waxa uu madaxweynuhu rajaynayaa intaa aan samaynay tu ka qurux badan uu ka dhigo. Waxaan mahad celinayaa hay'adda waddooyinka, guddidii hore aadka loola shaqayn jirtay, Cabdiwaaxid, Cabdiwahaab Maax iyo Muuse Yuusuf, oo runtii aad iyo aad si hagar la'aana loola soo shaqeeyey. Walaalayaal, xafladdu waa ballaaran tahay, dadku way badan.
Mudan madaxweyne, waxaan kula socodsiinaa inaan maxaa ururka Asarda 27-ka ka koobay ay saddex ka reeban tahay: siyaasad oo Masar kuma doonayno, qabiilna wuu ka hadhayahay, hunguri waxa aad dadku dhiibaan aan cunana waa ka madax bannaana. Sidaas ayay ku socotay oo ay ku soo gaadhay halkaas. Walaalkay maxaa inta badan ugu waxeeyey, in yar baan ku darayaa oo waxaan leeyahay Awdal iyo Salal, waxaan leeyahay Somaliland waa halaabinteeda. Mudan madaxweyne, waxay ku sifoobeen baan ku tirinaya. Kow, horta fanka Soomaalida ee maxay ahayd aynu fanka u naqaano gobolka Awdal ku jira Cabdisulugow Cabdisulugow iskaa wuxuu qabsan waabay ka timidoo ree Awdal baa dowlad samayntii Somaliland halkaasaynu ku yeelneeno Awdal bayskale. Heesta calanka Xasan Sheekh Muumin, calanka Somaliland Xasan Sheekh Muumin baa sameeyo, Awdal bayskale. Calanka Somaliland, calanka Somaliland nin reer Awdalaa sameeyo, Muraad Cabdalle Muraad baa sameeyo, Awdal bayskale, Awdal bayskale. Iskuulka dhagaalayaasha oo dadka dhagaha in wax lagu baro maxay ahaydeen bilaabay, Awdal baa samaysay, maantana ku magaaya. Fiistulada dumarka isku furmo oo xamar meel lahayn oo magaal Suudaan loo diri jiray, Awdal taqawfiyo walaabaa sameeye, Awdal baa. Jaamacadda wax mujaahidkii dibudaraynta Somaliland xayawaan bay wadahay ilaa mujaahid waa dibudarayn buu sameeyey. Inamadeena waa kuwa wada mutacallimka ah ee cilmigoodii meel kasta ka hadlaya, kuwii ka soo baxay waa kuwa baadari doona waa sameeya. Waa sidaas war ma maqlaysaan? Mujaahidkii dibudaraynta Salaamaan Axmed Muraad ee jaamacadda maanta laga dhisayo Xariirad, Awdal baa. Mudan madaxweyne, wadadii saaxiibkayga sheego kuma daraye, waa 12 waxqabad oo Awdal samaysay oo halkaa ka tegay Somalilandna ku faa.
Asarda markii aan jidka bilownay aan go'aansanay inaan waxa ka samayno, xukuumaddeena ka horreysay waxaa noo yimid sideed wasiir oo ka mid ah. Dabadeed annagu waxaan u diyaar garownay in soo dhaweyn iyo mahadnaq iyo magaranaysaa boor inay noogu socdaan, laakiin arrintii waxay u dhacday inay yidhaahdeen: "Nimay oo waddada maxaa idiin diray? Badow baa tihiin, yaa idinku amray? Yaa idinku amray? Badow baa tihiin." Dabadeed badowga eegi markaan waska qaadanay, nimankii waa wada hadalay, waxoogaa waa isku fahamnay, waa ka tagnay. Waxaan halkan maxaa ugu celinayaa xukuumaddii xukuumaddaa xigtay markay qabsatay kursiga, inta aanay joogin maalinba waxay yidhaahdeen: "Waxaan idinku daray jidkii 4 kilomitir boqolka baa meel ugu soo horaysa." Waxa la yaab nala noqotay nimankan iminka kursiga qabsaday 4 kilomitirka siiyo, waxaan wasay macquul noqon talow, miyay rumayn, miyay bedeli? Dabadeed way rumeeyeen, Allah jisaay ka siiye. Markaa waxoogaa anagu markaa badow ahay oo sideed wasiir lagu sheegeen, annana kuwii iminka waxaan leenahay wadimada baynu markaa wada hayn annaga qudhayada horumar baan rabnay, waana tan maanta loo mahadcelinayo.
Marka hadalku waxoogaa dulucdiisu way dhiman tahay. Maanta waxaan haysanaa jaanis haddaan nahay Awdal iyo Selel, gobollada ugu waddooyinku Somaliland baan nahay. Waxayna ka sii daran gobollada Sanaag ee bari. Maanta iyaguna bilaabeen, waxaanay ina ku leeyihiin gobolladaasi abaal, sababtoo ah markaan nidhi $1 hanaloo soo diro, gobolkii ugu badnaa doolarkii saadka lagu soo sameeyey Ceerigaabo ahaa. Marka iminka waxaan isnidhi, war nimanku caqliga ile dhibteenna mid ka xun baa haysatay oo sidanay inoogu bogeen. Nimankaa reer Ceerigaabo bay nagu leeyihiin. Maantana waxay bilaabeen jidkii xagga, waxay naga fiican yihiin horumarkooda, waa logtihiin, tuulo walba 100 geelay ka ururiyeen. Innagana maanta wuxuu madaxweynuhu dhagax inoo dhigay laba jid, Dila iyo Kalabaydh iyo Boorama iyo Lowyacaddo. Haddee innagana waxa laynoo ka bayahay, taana abaalkeedii waa layna ka rabaa. Tanna waxa layna ka rabaa, maadaama ay geel bixiyeen, inaan loo bixino, haruurka bixinay inaguna gobollo walba wax ka dhacaan ku yihi. Abaalkaana waa layna ku leeyahay. Xukuumadduna runtii labadaa meelood ee dhaadheer dee horta meeshayba dadaal badan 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 bay saartay. Waxay samaysay saddex meeloodoo laba imika inta ay joogtay. Maantana tuutii ka ballaaran bay gashay. Dee jaaniskeennii waa inaan ciyaarnaa innaguna oo aan isla barbar taagnaa in aan innaguna ururino wixii loolan jiray, ma garanaysaa, ka qaybgalkii waddada. Warkii waxoogaa waa dhowr jeer baa layidhi soo koob. Waa idin salaamayaa 100%. Dowladduna waa ay mahadsan tahay. Haddaan Ilaahay meesha keenina ma soo noqdeen. Taa maanta aynu ku naaloonaynaa, taa aan ka fikiraynaa ma timaadeen. Ilaahay kuwa inoo keenay duco iyo dadaal iyo mahadnaqa.